Daafurka barnaamijka ololaha farbarashada afka Soomaaliga iyo xisaabaadka oo halkudhig looga dhigay "Waxbar hal qof", kaasi oo ay ka wada shaqayn doonaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo bahda waxbarashada kala duwan ee jaamacadaha dalka, ayaa lagu qabtay xarunta guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan ayaa noqon doona barnaamij lagu dheerigelinayo islamarkaana noqon doono olole lagu bilaabayo sidii bulshada reer Somaliland ee aan waxba qorin waxbana akhriyin loo tirtiri lahaa loona bari lahaa akhriska afka Soomaaliga, qoristiisa iyo xisaabaadka. Ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, mas-uuliyiin ka socday waxyaha kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo madaxda jaamacadaha kala duwan ee dalka. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.
Waxaynu maanta iskugu nimid waxa weeyaan daahfurka barnaamij olole farbarasho oo aynu doonayno inaynu ka fulino dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaas ay ka wada shaqeyn doonaan jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan imika jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa caasimadda ah, iyo Wasaaradda Waxbarashada. Barnaamijkan oo runtii ujeedadiisu ay tahay in la cirib tiro jahliga iyo wax akhris qoraal la'aanta dadkeena haysata, waxaa dowladii kala duwanaaye Jamhuuriyadda Somaliland ay xoogga saareen in waxbarashada da'yarta nooc kastoo ay tahay muxuu ahaaye la gaadhsiiyo waddankeena. Waxaa sidoo kale la fuliyey barnaamijyo waxbarasho dadban oo isugu jira akhris qoraal iyo xirfadaba, kuwaasoo ay Wasaaradda Waxbarashada runtii xoogga saartay intii u dambeysay. Sanadkii ugu dambeeyey imika xogtii lasoo qaaday 2021-kii, 22-kii, dadka dugsiyada ku jira dowladdu waxa weeyaan ee dhigta waxbarashada iyo akhris qoraalku ilaa 10,000 oo arday bay ahaayeen.
Barnaamijkan waxa aanu soo wadnay waaxda waxbarashada dadban muddo waxoogay ah. Si guud ahaaneedna barnaamijku waxa uu si guud ahaan degmooyinka iyo gobollada waddanka uga socdaa, iyadoo ardayda dugsiyada wax lagu baro, waana barnaamij lagu talagalay in lagu cidhib tiro akhris iyo qoraal la'aanta dadkeenna ama bulshadeenna.
Geestooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ku hadlayay jaamacadaha Somaliland ka howlgala, gaar ahaan Jaamacadda Beder, Hargeysa, Golis iyo Admas.
Farintii wasaaradda waana ajiibnay. Jaamacad kasta waxaa laga dalbaday 100 arday oo hawshaasi volunteer ah wax ku dhiga inay runtii ay diyaariso. Markaa runtii jaamacaddeeda way diyaarisay. Marka runtii in la baro xisaabtaa yaro kooban, akhriskaa qoraalkaa kooban, waan ugu hambalyayna wasaaradda, waana soo dhaweynaynaa. Jaamacadduna si balan uga qayb qaadato ayay diyaar u tahay.
Jaamacad ahaan Golis ahaana diyaar baanu nahay in barnaamijkan qayb ka qaadano. Waxaanu si dhow la shaqeynaa ardayda secondaryada ku jira, marka oon iyaguna ka caawino inaan u diyaarino imtixaanada habka gelayaan. Iminkana qorshayaasha waxaa noogu jira inaanu qaybta wasaaradda barnaamijkan akhriska iyo qoraalka jaamacad ahaan qayb ka qaadano, oo xilliyada jaamacaddu ay fasaxa tahay ayaan qorshaha noogu jirta inaan sameyno. Marka jaamacadahan barnaamijkan waan bogaadinaynaa, jaamacad ahaana wixii aan ku darsanana diyaar baanu inaan barnaamijkan ku darsano.
My name is Sarah Joy Leach. I'm from the UK. I've been a teacher in the UK and a teacher trainer and consultant, especially to start with literacy, to get everybody educated across the whole country is so important. So it's very, very good to see this project getting off the ground. Thank you very much, everybody.
Anoo ku hadlaya magaca jaamacadda Admas, waan wasaaradda waxbarashada iyo madaxdeeda kala duwan aad baan runtii ugu hambalyanaya barnaamijkan qiimaha badan leh ee ay waxaweye nala wadaageen, jaamacadahana ay ku casuumeen. Barnaamijkani sida runtii iminka inooga muuqata kulankeennan waa barnaamij muddo soo socday, haddana waxaa wasaaraddu ay ugu talagashay un laba kacleen labaad in uu sameeyo, jaamacaduhuna runtii cudud ay hayaan in ay ku biiriyaan.
Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay qaar ka mid a ardayda wakhti xaadirkan ku jira barashada afka Soomaaliga, qoristiisa iyo xisaabaadka, iyagoona ka warbixiyey halkii markii hore ay taagnaayeen iyo maanta halka ay taagan yihiin, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay waxbarashadooda sii wataan.
Waxaa mahadda iskale Ilaahay, marka labaadna waxaa mahadda iskale madaxda halkan iskoogu timiday, macalimiinta iyo dhammaan ardaydaba. Anu waxaan ahay ardayad dhigatay iskuulka Maxamed Cali Dayib. Waxaan waxbarashada dhiganayay ilaa 6 bilood. Dee iminka iyo markii hore isku mid ma ihi. Iminka waxaan ahay ardayad wax qori karta, waxna akhriyi karta. Aqoontuna waa hoy iftiin ah oo mugdi laga baxayo, iftiin loo baxayo.
Gunaanidkii munaasabadan waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, isagoona ka warbixiyey qorshaha laga leeyahay barnaamijkani, isagoona si rasmi u daafuray barnaamijkani.
Projectkan ama barnaamijkan u fadhi daafurkiisuna waa olole loogu talagalay in dadkeena aan waxna aqorin waxna aan akhriyin in iyagana fursaddaasi la siiyo.
Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa. Waxaan rajeynaynaa ololaha soconaya 6da bilood in bulshadeenna wax badan iska bedeli doonaan, in bulshadeenna dad badan oo aan fursaddaasi ay helaan. Qof kastoo mas-uuliyad saaran tahay oo barnaamijkaa qayb ka ahna, waxaanu rajeynaynaa inuu intaa mas-uuliyadeed tabarucaada ku shaqeeyo sidii uu qof wax u bari lahaa, qofkaasina qof kale wax usii bari lahaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.